Yaa muslimiin, ha gudbin, share garee. Hal mar oo aad share garayso waxba kaama dhibayso. Waa aabbe iyo carruurtiisa oo xaalad halis ah ku jiro. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay share gareeyaan. Yaa Allah, yaa muslimiin, yaa Allah, ha gudbin. Hal mar oo aad share garayso wax kaama dhibayso. Waa aabbo dhibaataysan, carruurtiis ku dul dhibaataysan tahay. $1, $2, $5 oo aad ku saacido waxba kaama dhibayso. Xitaa nus dollar ku saacid. Ka mid noqo 1000-ka qofood ee ugu horey u share garaynayo si aad adduunyihii aakhiro ugu liibaanto. Dhammaan walaalaha Soomaaliya waxaan leenahay ha loo istaaga caawinta aabbahan. Haddii muslin aad tahay, garabka ayuu qarax kaga dhacay. Haddaa muslintaa, $1 oo xabad kaniini ah uu ku gato oo aad ku saacido, adduunyihii aakhiro waad ku liibaanaysaa. Yaa Allah ayaa lee, Ilaahay oo u gargaar qof walboo aabbahan u gargaaro. Ilaahay oo u naxariisto qof walboo aabbahan iyo carruurtiis u naxariisto. Gacanta ayuu qarax kaga dhacay. Waa u jeedaa carruurtiisii asaga way isku dhib qabaan. Sidaa muuqaal ku soo daawateen, aabbahan carruurtan uu haystaa, xaalad adagaa haysato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay muuqaalka share gareeyaan, meel dheerna ay gaarsiiyaan, waayo maxaa yeelay danta iyo daruufta laiskuma nooco. Halkan maanta waxa keenay waxay tahay xaaladda asaga haysato iyo dhibaatada uu ku jiro. Qof walbo muslin ah waxaa ka codsanaynaa inuu sii share gareeyo, uu ka mid noqdo 1000-ka qofood ee ugu horeysa ee share garayn doonto, maadaamuu qarax uu sidaan uu ku noqday, xaaladiisana ay aad iyo aad u adag tahay. Dadka Soomaaliyeedna ay ku jiraa dad badan oo wanaagga jecel, dad badan oo sadaqada baxsada. Qof walba oo fariintan ay soo gaarto waxaa ka codsanaynaa inuu sii share gareeyo, haddii waxba uu soo awoodo uu ku taakuley karo. Soo dhowow.
Kala siiban tahay. Isbitaal haddii la geeyin $2,000 waa la dhahay. $2,000 meelaha ka keena mahela. Anaa culays i saaran, xanuun ii dheer oo hadda bishaan dhamaatay. Guriga cayaalka aan ku hayo waa laleeyahay kirida keen. Meelo wax aa ka helaayin hadda wax weli wax waa ii soo diray malaha, lacagna ma hayo. Marka waxa ugu weyn natiijada lacag maaha, caafimaadkan in isbitaalkan lagu caawiya aad u jeclahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, inta muslim ee meel walba ay joogtaan, Ilaahay dartiis in isbitaalkan lagu caawiyo. Wax walba muhiimadeyda caafimaadkan gacantan waaye. Kaasoo 2 sano aan la daala dhacayo.
Si fiican.
Oo jug oo qarax ii soo gaartay.
Sax.
Wigti kadib anoo iska roon marka kale waxaa arkay mid ka mid ah marka anoo soo kacay isbitaal lii geeyey. Markaa soo kacay lug iyo gacan dhinac dhan oo eber ah ayaa kusoo kacay.
Waa gar.
Dhinac dhan anoo eber haddaa kusoo kacay, dhib kala ii imaaday. Saddexaas ayaa qabay. Xaaskii iga kala tagay, caruurtii la iga kala tagay, anoo caafimaadkii taam ahayn oo wax haysanin. Caruurteed qaar ka mid ah kuwa waa waxbarasho ma haystaan, qof reebay male.
Meeqa sano sidaanta?
Adi ilaa iyo 2 sano iyo weli 2 sano iyo kala koos waa.
Intay wax kaa gaareen?
Wax bir iyo waxaas i galeen jirkeyga ma jirin, laakiin
Jawaa jiro.
Gacantaana kala siibantay. Musqula ku dhacay anoo saan ku tuwaay oo haween ay tahay. Kadib neerfadaana isku bedeleen, gacantii aadi.
Ewel hore maxaa ka shaqey jirta?
Ahaa, ma fahanta? Waa iska xamaalinay. Magaaladana iskaga xamaalinay.
Si fiican.
Marka qaraxaas ay haleelay muddo 2 sano iyo aasaan ahay.
Lambar ma leedahay?
Haa.
Meeqo ah?
08. 80. 09. 59.
Ku celi.
08. 80. 09. 59.
Marka waa arkaysaan asxaabta, aabbaan dhibaatada haysato caruurtiisa. Wuxuu sheegay in waxbarasho iyo meel uu dejiyo uusan u haynin, asagana caafimaadkiisii xitaa loo garab ista uu u baahan yahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay inuu ka qayb qaato dhibaatada maanta halkaa ka taagan. $1, $2, $5. Dad badan oo ku xiranaa jira halkan oo samafalayaal ah oo dadka soo garab istaago. Dadkaasna waxaa leenahay guruubyada meel walbay joogaan, Yurub, America, Australia, Asia, Africa, dhan walba ay joogaan, waxaa leenahay dhammaantiinba ka soo qayb qaata.
Caawinta qoyskan, maadaama asaga hadda ilmihii uu haayo, asagii uu xanuunsan yahay, xaaladiisii aad u adag tahay, qof maanta ku garabtaaga aysan jirin, waxbarashada ilmaha, caafimaadkii iyo wax walba oo maanta uu asaga u baahan yahay waxaa sii kara Allah. Alla ka suko, waxa uu garab kaga baahan yahay waa ummadda Soomaaliyeed. Waa u jeedaan gacantiisii qarax ayaa sidaan u galay, asagana hadalka si fiican iskuma toosi karo. Marka waxaa leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha laga qayb qaataa, la soo garab istaago. Qofkaa waxba ku caawin karan xitaa ha share garaya muuqaalka suu meel dheer u gaaro. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduud Durduraad nagala socoteen. Ka qayb qaata caawinta aabbaan, nambarka shaashaduu saaray.